Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda isoo gaadhay war naxdin leh, geerida fanaanad hore walaashay Hodan Afrika iyo 29 ruux oo la socday oo ku qaraqmay doon habeenkii Jimcada ahayd ka baxday dalka Mayotte oo ku socotay dalka Faransiiska. Arrinta kale ee murugada iyo naxdinta leh ee dhacdayna waxay tahay, Hodan waxaa la socotay gabadheedii curad oo ka mid ahayd 29-ka qof ee ku geeriyooday doontaa qaraqantay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Doontu waxay ku gadoontay ama ku qaraqantay meel Faransiiska waxyar u jirta. Waa la xaqiijiyey, doontaasi way qaraqantay wayna dhacday, dadkaasina way ku geeriyoodeen. Waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed ehelkii ay ka baxeen iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii kale ee faahfaahin intaasi dheerna waa idinla soo socodsiin doona haddii Ilaahay qadaro. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.